Mendelian traits, sifooyinka Mendel, in humans, ee bani'aadamka la xiriira ama ku saabsan. Scientists, saynisyahanadu, have sought, waxa ay raadiyeen, to study, inay diraaseeyaan, the genetic traits, sifooyinka hidda-barashada, of humans, ee bani'aadamka, due to, waxaana u sabab ah, its extreme importance, muhiimadiisa aadka iyo aadka u weyn, in our life, ee nolosheenna muhiim u ah. Genetic traits, sifooyinka hidda-barashadu, are passed from, waxaa laga soo gudbiyaa, parents, waalidiinta, to, waxaana loo gudbiyaa, offspring, waa dhasha ama faraca. And each trait, sifadiiba, is determined by, waxaa go'aamiya, at least, ugu yaraan, two alleles, laba isir. One mid ka mid ah, one of, mid ka mid ah, them, ayaga oo isiradii ah, from, wuxuu ka imaanayaa, the mother, hooyada. The other one, midka kalena, is from, wuxuu ka imaadaa, the father, aabaha. The inheritance, waa iska dhaxlidda la iska dhaxlayo, of eye color, midabka isha ay yeelanayso. Wuxuu leeyahay the genetic trait ama the genetic studies, diraasooyinka hidda-barashada ama cilmiga hiddaha, ayaa have attributed, waxay la xiriirisay, the inheritance, iska dhaxlidda, of the eye color, ee midabka isha, to several factors, dhowr isir ama dhowr qodob. Isirka koowaad waxaa la yidhaahdaa the genetic factors, waa isirada geneticska ama hiddaha, oo sidoo kale loo yaqaano Mendelian inheritance ayaa loo yaqaana. Individual, shakhsiyaadka, with, oo leh, colored eyes, indho midab leh, have, waxay leeyihiin, a dominant gene, waa isir ama gene shiiqiya ah, which, kaasoo, is responsible for, muhiim yacni mas-uul ka ah, the presence, waa lahaanshiya, of a third layer, ee lakab saddexaad, in the iris, ee qaybta midabeysan, of the eye, ee isha. So sidaa darteed their eyes, indhahoodu, their eyes aa laga rabaa meesha, become, waxay noqdaan, colored, kuwa midab leh. But, laakiin, individuals, shakhsiyada, with, oo leh, non colored eyes, il aan midab lahayn, yacni aan buluug ahayn oo loola jeedaaye, have, waxay leeyihiin, a recessive gene, waxaa waaye isir ama gene shiiqsana ah. So sidaa darteed they have, iyagu, no, ma lahan, third layer, lakab saddexaad, in their eyes, ee isha qaybta midabka leh. Their eyes, indhahooduna, are colored, waa colorless deh, waa kuwo aan midab lahayn, oo loola jeedo buluug waaye aa laga wadaa macnaha. Isirka labaad ama qodobka labaad waxay yidhaahdeen structural functions ama factors, waa isiro yacni qaab dhismeedka ah. There are, waxaa jira, genes, waa gene ama isiro, response that, kuwaas oo ah responsible, mas-uulka ah, the color, midabka, of the colored eyes, ee indhaha midabka leh. These genes, isiradanina, are responsible, waxay mas-uul ka yihiin, for the production, soo saaridda lasoo saarayo, of a variable quantities, xaddi kala duwan. Variable maxaa waaye? Kala duwan. Quantitiesna waa xaddi, of melanin pigment, ee midabeeyaha melaninka, in uu ku dhex jiro, the iris, waa qaybta midabka ee isha, and iyo collagen fiber, iyo proteinka la yirahdo collagen. In the iris, waa qaybta midabaysan ee isha, the melanin pigment, midabeeyaha melaninku, absorbs, wuxuu nuugaa, different wavelength, waa hirbaacyo kala duwan, hirbaac, of the light, oo iftiin ama ilays ah, entering, oo soo galaya, the eye, isha, and reflects, wuuna soo celiyaa, dib ayuu u soo celiyaa, with, isagoo uu wato, different wavelength, waa hirbaac kala duwan haddana ayagoo wato. These are variant, these, kuwani, are variant, way ka duwan yihiin, from individual to another, yacni dad isku mida ma jiraan, macnaha shakhsiyaadku way ku kala duwan yihiin. Ciwaanka xig waxaa la yidhahdaa non Mendelian inheritance, waa dhaxaltooyada Mendel uusan sharxin ama khilaafay. Macnaha waa waxyaabo Mendel uusan sharxin ama xeerkii Mendel uu dejiyey khilaafay oo si kale u dhacay aa lagu magac daray non Mendelian inheritance. There, waxaa jira, many other modes, noocyo kale ama siyaabo kale oo badan, of inheritance, oo dhaxaltooye ah, which, kuwaasoo, explain, sharxa, the different, kala duwanaanshiya, in transmission, ee gudbinta, of, oo la gudbinayo, genetic traits, sifooyinka hiddabarashada. These, kuwanina, include, waxaa ka mid ah, number one, waxa uusan jin maxaa waaye Mendel sharxin, waxaa waaye incomplete dominance. Wax loo yaqaano maxaa waaye? Shiiqin aan dhammaystirnayn. Incomplete waa aan dhammaystirnayn.
Scientists, saynis yahanadu, have found, waxay ogaadeen ama ay heleen, that in many traits, sifooyin badani, are not inherited, aan loo dhaxlayn ama laysaga dhaxlayn, sida Mendelian inheritance, dhaxaltooyada Mendel siduu sheegay inaanay ahayn. Instead, bedelkii, new intermediate trait, sifo cusub oo dhexdhexaad ah, intermediate maxaa waa dhexdhexaad ah, ayaa appear, soo muuqanaysa, due to, waxaana ugu wacan soo muuqashada sifadani, lack of complete dominance, shiiqin aan dhammaystirnayn la-aanteed. Lack of maxaa waaye? Inayna jirin, of oo ay soo muuqanayaan, one gene, hal isir, over another gene, kale dushiisa. For example, tusaale, the inheritance, waa iska dhaxlidda, of the flower color, ee midabka ubaxa, in the Mirabilis jalapa. Waa ubax magaciisa waaya, raali noqda, geed magaciisa waaye. Marka Google haddaa gelisid Mirabilis jalapa waa helaysaa. Ubaxani midabka uu yeelanayo is through, wuxuu soo dhex maraa waxaa loo yaqaano incomplete dominance, shiiqin aan dhammaystirnayn. Lambar 2 waxaa waaye sex linked traits, waa sifooyinka la xiriira jinsiga. Sex determination, go'aaminta jinsiga, yacni male iyo female waxaa soo bixi doona loola jeedaya, in humans, ee bini aadamku. The somatic cells, unugyada lagu magacaabo somatic cell. Maxaa laga wadaa, Maxamedow, somatic cell? Waa the body cells, horena waa usoo sharxnay, waa unugyada jirka, of the human, ee bini aadamku, contain, waxay ka kooban yihiin, 23 pairs, 23 joog, of chromosomes, oo chromosomya ah. 23 haddii lasii furfuro maxaa waaye? 46 chromosome. Yacni joog haddaa maqshay maxaa waaye? Labo. Wuxuu leeyahay marka 22 pairs, 22 ka mid a 23dii hadda aan soo sheegnay oo u dhigmata 44 chromosome, of these, ee kuwani, are called, waxaa lagu magacaabaa, autosomes ayaa lagu magacaabaa. And the one pair, halka joogo soo harana, is called isan, waxaa lagu magacaabaa, the sex chromosome, chromosomka jinsiga, and represented, waxaana loo muujiyaa, with, ayadoo la isticmaalayo, X and Y, ayadoo la isticmaalayo ayaa la muujiyaa. Female marka la joogo, female, dhadiga, have, waxay leeyihiin, a pair, waa lamaane, of X chromosome, chromosome X ah oo ah X X, while, halka, males, labkuna, have, ayaguna ay leeyihiin, Y X iyo Y ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay trait, sifooyinka, determined by, waxaa go'aamiya, genes, isiro, isiradaasoo located on, ku yaala, the sex chromosome, chromosomka jinsiga, called, oo lagu magacaabo, sex linked trait, sifada la xiriirta jinsiga. Ama marka lasoo gaayo waxay noqonaysaa X linked trait, waa sifo la xiriira chromosomka X. Insha Allah videoyo ayaan kasoo sameyn doonaa ayadoo mataqaanaa faahfaahsan, marka X linked iyo qaababkii wixii o dhan iyadoo la sharxayo hadduu Ilaah yidhahdo. Ha moogaanina. Since, maadaama, the X chromosome, chromosomka X, is larger than, uu ka weyn yahay, the Y chromosome, and contains, uuna ku dhex jirto, more genes, jiino badan ama isiro badan.